Soo dhawaada daawadayaal, saacadihii ugu dambeysay tiro hubiyaal ah ayaa ku dhacay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Goobaha hoobiyaashu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah aagga diyaaradaha ay ka raacaan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Khasaaraha ka dhashay tirada dhaawac iyo dhimashada ay sababtay hoobiyaashaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeysay jawiga guud xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid qasan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen hoobiyaal tirabeel ah oo laga soo tuuray duleedka magaalada Muqdisho. Xilliga hoobiyaashu ay ku soo dhaceen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd xilli jawiga uu degan yahay, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Laakiin markii hoobiyaashu ay ku soo dhaceen xerada Xalane ayaa halkaasi waxaa isaga cararay xubno safiiro ah iyo sidoo kale shaqaalaha guud ee ka shaqeeya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda warbaahinta RN waxaa loo xaqiijiyey in tirada dhimashada ay gaadhayso ilaa laba qof, halka hal qofna uu ku dhaawacmay hoobiyaashaasi. Labada qof ee ku dhaawacmatay ayaa ka shaqaynayay dhismo ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa degan xubnaha beesha caalamka, waana xero amnigeeda aad loo ilaaliyo. Ilaa hadda kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata weerarada lagu qaado xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaan weli ka hadlin, waxaana la aaminsan yahay in weerarkaas iyadoo kooxda ay ka dambeyso. Maalmihii ugu dambeysay safaaradda Maraykanka ee ku taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday inay jirto cabsi iyo suurtagalnimada in kooxda Al-Shabaab weeraro qaraxyo ay hoobiyaal ah ay ka fuliso goobay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho, xerada Xalane iyo sidoo kale jigboontiyada aadka loo ilaaliyo. Waxaana weli safaaraddu Maraykanka ay ka digaysaa in laisku yimaado, maadaama ay cabsi badan ay ka jirto in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ka fuliyaan goobaha amnigeeda aadka loo ilaaliyo iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan shaqaalaha dowladda. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeysay ayaa amniga magaalada Muqdisho aad looga dirinayay. Maalinkii shalay ayaa waxaa lala eegtay kulanyo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamed qaraxyo, kadib markii wafdiga madaxweynaha ay ka anbixi rabeen magaalada Muqdisho oo u sii jeedeen furimaha hore ee dagaalka. Beesha caalamka ayaa si aada kaga cadhootay beegsiga lagu sameeyey wafdiga madaxweynaha, iyadoo xubno ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale askarta sida aadka u ilaaliya amniga madaxweynaha ay waxyeelo kaga soo gaadheen qaraxyada shalay la egtay kulanyada galbinaysay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya.